Qoraa Bile Cumar wuxuu ku dhashay sanadkii 1990-kii magaalada Gabiley, isagoo halkaa ku koray kuna barbaaray. Sanadii 1989 90-kii ilaa 2006-dii waxa uu ku qaatay waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe iskuulka Sheekh Maxamed Warsame. Sanadii 2006-dii ilaa 2009-kii wuxuu sidoo kale waxbarashadiisii dugsiga sare ku qaatay dugsiga Timacadde Secondary School. Sanadii 2000
Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen naadiga akhriska ee Timacadde oo lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee Gabiley. Munaasabada oo ujeedkeedu ahaa soo bandhigidda buugga Qumanaha Qisooyinka oo uu qoray qoraaga da'da yar ee Bile Cumar Xasan, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley, hormuudka dhalinyarta gobolka Gabiley iyo marti sharaf kale.
Markaa buugga waxaa ku qoran 100 qiso oo ka warramaya dad khaatimadoodii lagu gebagabeeyey calaamad xun iyo dad khaatimadoodii lagu gebagabeeyey calaamad wanaagsan, taas oo tusaale wanaagsan u ah noloshiisu qofkaas caynkay noqon doonto. Waa buug ka yaro duwan saktaradii iyo qaybihii qoraallada hore wax laga qori jiray, hadday noqoto buug dhiirigelin ah, hadday noqoto qoraallo maadaysa ama sheekooyin ah, hadday noqoto qoraallo arrimaha bulshada ah. Waa buug ka warramaya ballacaynka qofka ay u ekaan doonto noloshiisa rasmiga aakhiro. Waana buuggii u horreeyey baan odhan karaa ee dhacdadaa laga qoro ama qoraallo noocaas ah lagu ururiyo. Taas marka laga yimaado, buuggaas wuxuu igu dhashay sanadkii 2016-kii dhammaaday bilowgiisii. Intaana wuu soo socday uun oo maalin maalin wuxuu baa lagu soo darayey. Bil ka hor ayuu dhammays noqday. Waxaan ila noqotay, maadaama aan reer Gabiley oo Gabiley ka soo jeedo, inaan buuggaasi Gabiley ku daahfuro, gobollada kalena ay u dambeeyaan jimcaha dambe Hargeysa. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa naadiga Timacadde Readers Club oo markii aan u soo bandhigay fikirkaasi uu yidhi isla sidaasaad kaga mid tahay xubin naadiga ah, maadaama aad intaaba garatay. Buuggu macnihiisa guud waa sidaa.
Qaybsantaa tix iyo tiraab. Tiraab waxaa la yidhahdaa hadalka caadiga ah. Qofku hadduu maskaxdiisa isticmaalo oo uu wax soo saarana waa hal abuur. Marka waxaan leeyahay Bile wuxuu ku jiraa sugaanyahanada.
Markaa buuggan qoraalkiisa wuxuu naga caawinaya sida muuqata qisooyin badan oo hore u soo dhacay oo inaan haynin mar hadday ku jiraan inaynu dee qisadii markaynu akhrino iyadoo socoto markayna soo marto inaynu garanaa laga yaabaa markay ugu yartahay qisadaas. Shanta buug ee u horreeyana halkan anaa ka iibsanayo. Shantii buug ee u horreeyey malaa cidi hortay ma bixin baan u malaynaya.
Muuqata buug aad iyo aad u waafiya oo si fiican looga soo shaqeeyey oo kule wax badan ka hadlaya. Sidaan la wada soconno, waxa weeye marka qoraa ama akhriska laga hadlayo, waxyaabaha runtii dee muhiimkii waxa weeye bulshada inta badan horumarka gaadhaa waxa ay ku abtirsataa wax akhris, cilmi iyo qoraal intaba. Marka buugkaa Timacadde waxaan halkan ama caawa ka caddaynayaa in runtii horumarkii gobolka Gabiley ee inta badan lagu taamayey in ay gacmahooda ku jiro.
Xubnaha naadiga Timacadde shaqada fiican ay hayaan runtii bishanoo keliya ta laba jeer ayay idiin soo bandhigeen barnaamij, waana runtii waxaa loogu farxo naadi waddanka ku yaalla oo bil gudaheed laba jeer xaflado noocan ay idiin qabta lama arag weli.
Naadigiinan mooyaane.
Hambalyana waan leeyahay saaxiibkay Bile. Waxaana leeyahay dhallinyarada faraha badan ee halkan joogta, waxaan ku dhiirigelinayaa oon ku boorinayaa inay wax qoraan, waayo waxaynu nahay oral society.
Waa Muse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga STN, gobolka Gabiley.